Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay qorshaysanaysaa muddo kordhin 2 sano ah. Si ay taasi u fuliso, waxay hakisay howlihii ay qabanayeen guddiga doorashooyinka qaranka. Hadda oo ay doorashada ka dhiman tahay muddo bilooyin ah, lama yaqaano nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo sida loo qabanayo. Madaxweyne Farmaajo si uu hadafkiisa u gaaro, dalka ayuu waxa uu ku soo geliyey Ethiopian Airlines dad qaba cudurka corona, si dadka Muqdisho ku nool ay ugu dhammaadaan cudurkaasi, isla markaana uu ku dhawaaqo musiibo qaran ayaa dhacday, doorashadiina dib ayaa loo dhigayaa. Haddaba maxaa la gudboon saamiilayada siyaasadeed iyo madaxda maamul goboleedyada? Muddada xilhaynta Madaxweyne Farmaajo waxaa ka dhiman 295 maalin, 23 saacadood iyo 40 minid, kuna beegan 8-da Febraayo sannadda 2021-ka, saacaddu markay ay tahay 12-ka duhurnimo. Wixii muddadaasi ka dambeeyey, Farmaajo waa nin shacab ah oo aan xil iyo xasaanad toona dheereen anigaan idinla hadlayo iyo adigaan i dhegaysanayo. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in dowlad goboleedyada xurta sida Puntland iyo Jubbaland meel ka mid ah isugu yimaadaan odayaasha dhaqanka ee 135-ta oday, dhammaan axsaabta siyaasadeed, maamulada xurta ah, si loo dhiso dowlad qaran. Madaxweyne Farmaajo markuu dhammaado muddaxileedkiisa, waxba ma dhaama Abu Muscab oo ah argagixiye oo danihiisa dhaqaale awgeed u qarxiya bulshada. Waxaana waajib noqonaysa argagixisada iyo weliba keligii taliyaha beenta badan in si isku mid ah loola dagaalo, dalkana looga suuliyo. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay barnaamij uu ugu magacdaray Baxnaano, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan 21 degmo iyo deegaanada hoostaga, waa siduu hadalkuu dhigaye. Sida lagu shaaciyey war qoraal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya, ayaa loo qoondeeyey barnaamijka Baxnaano $4 milyan. Madaxweyne Farmaajo markii uu ogaaday in shacabka ay fahmeen khiyaanada iyo shirqooladiisa, wuxuu bilaabay inuu la soo baxo wejigii hore ee uu dadka ku qiyaamay, kaasuu isaga dhigayo nin wadani ah. Muddadii uu talada dalka hayay, Farmaajo kaam qaxooti ah oo ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada ma uusan geenin wax gargaara. Maanta oo ay soo dhowdahay doorashada, wuxuu isku dayayaa inuu shacabka ku beer jilecsado, dantiina ayaan hayaa. Madaxweyne Farmaajo waa shakhsigii curyaamiye ganacsiga dalka, waa shakhsigii mas'uulka ka ahaa in si arxandara hooyo Soomaaliyeed ay jidka ugu umusho, waa shakhsigii mas'uulka ka ahaa in ciidamada qaranku ku tilmaamay qabiil kana goosto xuquuqdii ay lahaayeen, waa shakhsigii cunay xuquuqdii agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo maalin walba albaabka hore ee madaxtooyada ku mudaaharaada, waa shakhsigii dhiibay muwaadin, sarkaal, halyey qaran Korneel Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, una gacangeliyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya. Arrinka xun ma jirta dalkaaga oo kuu gacangeliya cadow aad ka difaacisay. Soomaaliya laguma siri kara 4 milyan oo Qadar laga soo qaaday, xitaa hadday noqoto 4 bilyan. Dhanka kale, wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa goor dhaweed dib u helay xorriyaddiisa muddo 5 cisho ah oo uu ku xirnaa magaalada Muqdisho, kadib markii ay saaka madaxtooyada Soomaaliya iska fogaysay inuu Madaxweyne Farmaajo u xiran yahay wariyahaasi. Wariye Gurbiye oo agaasimo ku-xigeenka ah warbaahinta Goobjoog Media Group ayaa la xiray 14-kii bishan Abriil, maalin kadib markii uu bartiisa Facebooka ku baahiyey in Madaxweyne Farmaajo uu qaatay mashiinka neefta siiya sanbabada markii ay shaqada gabaan ee loo yaqaano ventilator, kaasoo horey loogu deeqay cisbitaal Martini. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey isaga fogaysay in wariye Gurbiye uu u xirnaa Madaxweyne Farmaajo, xilli warbaahinta uu ka tirsanaa ay sheegtay in uu xirtay Madaxweyne Farmaajo, midaas oo shaki gelinaysa in xeer ilaalinta iskeeda dacwad uga soo ogtay wariye Gurbiye. Dhinaca kale, wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa isagana xiran muddo ku siman 31 cisho, iyadoo la sheegaya inuu u xiran yahay dowladda, xilli uu baahiyey faale la xiriirta dhaca ay ciidamada dowladda ka geystaan magaalada Muqdisho. Abuuja ayaa faalladaasi ku soo bandhigay dhaca ay ciidamada ka tirsan dowladda u geystaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, taasoo uu baahiyey 26-kii bishii Febraayo sanadkan 2020-ka, midaasoona horseeday in xabsiga loo taxaabo wariyaha. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dowladda oo ku aadan xarigga Abuuja, iyadoo maanta iska fogaysay in dowladda, gaar ahaan madaxtooyada, ay xirtay wariye Gurbiye oo isaga hore u baahiyey inuu Madaxweyne Farmaajo cisbitaal Martini ka qaatay ventilator. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadoo badanaa lagu eedeeyaa inay xarig aan loo meeldayin, islamarkaana aan loo marin sifadii sharciga ahayd ay kula kacda saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo goordhow ka warbixisay xaaladda cudurka corona ee gudaha Soomaaliya ayaa sheegtay inay kordheen kiisaska cudurkaasi ee gudaha dalka, halka dad kalena ay maanta u dhinteen cudurkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in maanta ay soo kordheen laba qof oo dhimasho ah, midaasoo tirada guud ee dhimashada dalka ee cudurkaasi ka dhigaysa toddoba qofood, halka dadka qaba cudurkaasina ay gaareen 135 qofood, kadib markii maanta ay wasaaradda cudurkaasi ka heshay 19 qofood oo cusub. Wasaaradda ayaa maanta baartay 25 qofood, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka, iyadoo laga helay 19 qofood oo ka mid ah dadkaasi la baaray. Shalay unbay ahayd markii ay wasaaradda shaacisay tiradii ugu badneed ee muddo 24 saacadood gudahooda laga helo cudurkaasi.
Oo la diiwaangeliyo, maadaama 35 qofood laga helay, kuwaasi oo ka mid ahaa 47 qofood oo cudurkaasi laga baaray. Waana arrin cabsi muujinaysa, iyadoo tan maanta laftirkeeda uu sareeyo boqolleyda dadka laga helay cudurkaasi, maadaama 25 qofood la baaray lagana helay 19 qofood. Faafitaanka cudurka ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa ku socota mid xawli ah oo u muuqata in si weyn ugu dhex faafay cudurka bulshada ku nool gudaha magaalada. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku naqdiyey hadal uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad uu ka sheegay cisbitaalka Sheekh Zayid ee Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, kaasoo muddo badan xidhan, wuxuuna soo bandhigay qodobo uu ku diiday hadalkaasi. Qoraalkii kululaa ee xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa u qornaa sida tan, asagoona ku bilaabay hadalkiisa: Qayladhaantan guddoomiye Mahad Cawad kuma matala golayaasha qaranka ee baarlamaanka, malaha Qatar ayaa ka dhex hadashay. Xalay waxaan dhegaystay shir jaraa'id oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ku horqabtay cisbitaalka Sheekh Zayid ee ku yaalla magaalada Muqdisho oo ay maamuli jirtay dowladda Imaaraadka, kana howlgeli jireen dhakhaatiir u dhashay dalkaas oo muddo 2 sana ah u xirnaa khilaaf ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Guddoomiye Mahad hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: cisbitaalkan qalab caafimaad ayaa dhex yaala, waana loo diiday, ma xirnaan karo, mana la haysan karo. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay furaan cisbitaalkan. Xoogaha dhaar iyo buul xufto ahna waa ku daray hadalkiisa. Marka waxaan su'aali lahaa guddoomiye Mahad Cawad: 1, mudane guddoomiye, adiga wasiir caafimaad miyaad tahay? Maxaa shaqadan ku dhex geliyey? Mise waxaad rabtaa inaad dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba u rumayso warkii ahaa baarlamaanka wuxuu noqday qayb ka mid ah hay'adda fulinta ee xukuumadda? 2, mudane guddoomiye, cisbitaalkan qalabka dhex yaal waxaa iskale dowladda Imaaraadka Carabta, muddo 2 sano ah ayuuna xiran yahay. Dowladda Soomaaliya oo daba socoto oo hana loo furo lehna maanan arag. Marka maxaa isku soo beegay qayladhaantaada maanta iyo diyaaraddii Imaaraadka ee qalabka caafimaad maalmo ka hor keentay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe? Mise Qatar ayaa qoonsatay oo noo qayli ku tiri markaan? 3, mudane guddoomiye, mar haddaad afka ka sheegtay, anaguna garanay ujeeddada ka dambaysa oo amare la bixiyo iyo addimo Qadar oo fuliya ayaa xigi doona, ee adiga intaas miyay kaaga eg tahay mise alalaas kale ayaa weli kuu harsan? 4, mudane guddoomiye, golihii guddoonkiisa aad ka mid ahayd, qorshuhu wuxuu ahaa in dib loo furo 10 maalmood ka hor, xitaa kuma aadan guulaysanin inaad xildhibaanada golaha u soo dirtaan wargelin ah sababta kalfadhiga u furmi waayo iyo goorta la isku soo laabanayo. Markastoo kuuma muuqato in aad ku fashilantay shaqadii laguu idmaday, mid aadan shaqo ku laheenna aad daba ordayso. 5, mudane guddoomiye, shirkaagan jaraa'id ee uu ka muuqda taxadar la'aanta iyo iska dhigatirka qaadashada talooyinka ka hortagga cudurka corona, gaar ahaan xirashada maaska iyo kala fogaanshaha dadka, soo kama habbooneen inaad ugu warbixiso halka ay marayso howsha ummadda Soomaaliyeed ka sugaysa guddigii baarlamaanka ee loo xilsaaray howlaha dhammaystirka sharciga doorashada halka ay maraysa si aanay xilligeeda uga dibdhicin, amaba aad ku raadisay mashiinkii ventilatorka ahaa ee laga qaaday cisbitaal Martini ee weli ku maqan madaxtooyada madaxweyne Farmaajo. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay guddoomiye Mahad in uusan dhib u arag hoga tusaaleynteeda, balse uu ka dhigta talo walaal oo toosinaya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan